Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey TV-ga SBC, waxaana TV-ga SBC shahaado sharaftaasi uu ku mutaystay hawsha adag ee u haya bulshada Soomaaliyeed. Shahaado sharaftaasi waxa uu guddoomay bahda TV-ga SBC agaasimaha TV-ga SBC xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warbixinta warka waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Sharmaake Maxamed Maxamuud.
Munaasabadan lagu guddoonsiinay shahaado sharafta howlkarnimada ah xafiiska warbaahinta Soomaaliyeed ee SBC ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirka batroolka, amniga, warfaafinta, dhallinyarada, sidoo kalena taliyayaasha ciidanka nabad sugidda, booliiska, maamulka gobolka Banaadir, ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale. Shahaado sharafta madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu guddoonsiiyey xafiiska SBC magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu wareejiyey agaasimaha SBC Muqdisho Mudane Sharmaarke Xuseen Maxamed.
Telefishinka SBC oo iyadana qayb door muhiima ka qaadatay, agaasimaheeda ayaa guddoonsiinaynaa, agaasimaha Muqdisho u fadhiyo.
Guddoonsiinta shahaadada ayaa waxay ka dambeysay kadib markii shaqaalaha iyo maamulka oo isku duuban muujiyeen hanaan shaqo. Haddaba maxay tahay dadaalka ay shaqaaluhu muujiyeen? Waatan guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Marwo Jawaahir Baarqab.
Maamulka iyo madaxda TV-ga SBC waxaan leeyahay hambalyo, maalin wanaagsan, ciid wanaagsan, nala wadaaga meel walba oo aad joogtaanna. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida joogtada ah, geedsinimada leh oo aan maaragtay kala go'a lahayn oo maalin walba aad u tabinaysaan horumarka gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay taariikhda idin xusi doonta, baal dahabaad ka geli doontaan. Waa waddankiinni, isku xirka shacabka meel walba uu joogo. Idaacadaha ayaa dadku iyo TV-yaday daawadaan. Dadka Soomaaliyeed maanta oo kale way soo wada dhoweynayaan. Anigana waxaan leeyahay maaragtay TV-ga SBC, agaasimaha weliba ku nool caasimadda, hambalyo qaasaan u dirayaa iyo shacabka. Aadaad u mahadsantihiin.
Dhanka dhallinyarada, guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Banaadir muxuu ka aaminsan yahay warbaahinta SBC?
Waxaan u hambalyaynayaa, si gaara ugu mahad celinayaa TV-ga SBC oo runaantii dhallinyarada xilli walba garab istaago, garab taagan. Waxaan dhahaynaa runaantii waad guulaysateen, hambalyo, hambalyo. Saaxiibka dhallinyarada waa SBC. Aad waa mahadsantihiin.
Kuma koobna oo keliya waxqabadka maamulada, balse dadka aan codkooda meel dheer gaarin ayaa qayb ka ah ee bulshada ay u adeegto warbaahinta SBC.
Waxaan leeyahay dowladda federaalka, khaasatan Xasan Sheekh Maxamuud, gobolkaygaan ka soo jeeda aniga, goortaan dhigana dugsiga sare, ardayda ilaa galabtii bay dhigan jirtay tiradooda oo keliya. Still haddane wax jooga ma laho, 40 ruux kama badno, wax jooga ma laho. AMISOM geesa iga gumaaday, dowladda geesa iga gumaaday. Waa idin baryaaya dowladda Soomaaliyeed, inan yar baanahay, aayo ka tashiyaan u baahnahay, gobolka Shabeellaha ka soo jeedaa. Please and please, Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad tahay madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne ummadda oo dhan u shaqeeya, haddaad tahay qof u damqanaya caruur iyo ciroole, haddaad tahay qof u damqanaya haweenka Soomaaliyeed, haddaad tahay qof u damqanaya dhalinta hadda soo baxday aniga oo kala doonaya inay waddanka horumar u samayso, waa ku baryaa gobolkayga wax ka qabo, waa ku baryaa gobolkayga ayatiin samee.
Shahaado sharaftan uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guddoonsiiyey agaasimaha SBC Muqdisho ayaa waxaa si weyn ugu mahadceliyey milkiilaha warbaahinta SBC iyo madaxda waaxeedyada. Waa kan Sharmaarke Xuseen Maxamed, agaasimaha shabakadda warbaahinta SBC, oo ka mahad celinayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlayo magaca milkiilaha warbaahinta Soomaaliyeed ee SBC, magaca agaasimaha guud iyo magacayga agaasima waaxeedka warbaahinta SBC waaxda Muqdisho, waxaan aad ugu hambaliyeynayaa ama u bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo gartay in warbaahinta SBC ay ka mid tahay warbaahinada afka Soomaaliya ku hadla, islamarkaana Howlaha ay ka qabatay caasimadda dalkeena ee Muqdisho ku abaalmariyey, islamarkaana shahaado sharaf ku guddoonsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda, aad baan kaga mahad celinayaa. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir oo arintaasi aan oran karo hirgelintiisa qayb ayuu ka ahaa, isagana waan aad baan kaga mahad celinayaa, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Mar kasta waxaan bulshada u sheegaynaa, haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda uu na abaalmariyay, micnaheedu ma ahan in anaga dowladda aan la shaqeyno oo keliya. Telefishinku waa dhexdhexaad, mar kastaana wuxuu ka shaqeynaya masaaliixda guud. Telefishinku waa dhexdhexaad, siyaasadda dalka ka jirtaane dhexdhexaad buu u yahay, laakiin waxaan rajeynaa si laba jibaarno shaqada aan bulshada Soomaaliyeed aan u hayno ayaan oran karaa darteedii ayaa shahaada sharaftaan nagula guddoonsiiyey, laakiin ma ahayn howl gaar ah oo aan dowladda la qabanaynin. Mar kale aad baan kaga mahad celinayaa laamaha kala duwan ee dowladda iyagoo gartay in shahaada sharaftaas ay guddoonsiyaan warbaahinta caalamiga SBC.
Abaalmarinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu guddoonsiiyey xafiiska SBC Muqdisho ayaa waxay imaaneysaa xilli maamulka iyo shaqaalaha SBC ay si wadajir ah ugu qayb qaateen barnaamijkii tartan faneedka gobolka Banaadir uu ka qaybgelayay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan ahay wariye ka shaqeeya SBC, waan ku faanaa xirfadda iyo shaqada aan u hayo bulshada Soomaaliyeed. Sharmaarka Washington, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.